Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa Dr. Diirsha Duwe, mar kastana jecel daryeelidda dabiibidda xoolaheena. Maanta waxaa idiin sharaxaya waxa weeye waa cawsaska kala duwanaa ee xoolaha loo beeriyey, kuwaasoo neefka carbohydrate iyo protein hadduu ahaan lahaa. Inta badan caqabadaha bulshadana Soomaalida haysta waa xilliga abaarta, taasoo muddadan dheeraatay. Eebaha inaga saaro, aamiin. Cawska hadduu qofku u gaashaanto cawsaskii borotiinka iyo cawsaskii carbohydrate-ka uu diyaarsado. Hadda cawska gacantayda ku haya waxaa la lahaa pearl millet, kana waxaa la lahaa Sudan grass. Hektarkii ama dhulkii 100 boqolka ah, 5 kiilo oo shan xabo noocaan ah ayaa ku filan oo beeraysa qofkii. Marka cawska markuu beerto oo uu samaysto, wuxuu ka faa'iidayaa marka xilligii abaarta inuu xoolihiisa u siisto. Wayna ognahay hadda bulshadeena Soomaaliyeed abaaraa ka jira dalka. Abaarahaas marka haddii dadkii caws ay beeran lahaayeen ama iskaashato ay jiri lahayd, wax badan ayaa laga faa'iidi lahaa. Cawsaskan waa sida hore idinku sheegay, qaybtood waa protein, qaybtoodna waa carbohydrate. Sidoo kale waxaan ka marneen dawooyinka xoolaha. Dawadan waxaa loo yaqaanaa Jontamox. Aad waxayba loogu isticmaalaa xanuunada sambabkii oo kale, yacni sambabka iyo jadeecada iyo xanuunadan loo yaqaano mataqaanaa secondary infectionka ee neefku u nuglaanaya hadduu ku dhaco. Sidoo kale waxaa loogu talagalay in lagu daweeyo xanuunada uhda ee reer miyiga ay yaqaanaan, ama neefkii mataqaanaa iska qufacay oo kale. Aad bay ugu fiican tahay, waxayna ka kooban tahay laba dawo, gentamicin iyo amoxicillin. Jontamox saasaa loo yidhahda. Sidoo kale waxaan ka marneen daawadan oo loo yaqaano Calfos Ject. Aad waxaa loogu isticmaalaa xoolaha fadhiistay ama xoolaha aadka u caano badan ee calciumka ka dhammaaday oo socon karin oo lafaha boneskooda aada u jilicsan yahay ayaa la siin karaa. Waxaa sidoo kale la siin karaa xoolaha ku dhacay mataqaanaa muscle stiffness waxa loo yaqaano, ama paralysis oo noqdo oo iska fadhiistay, ayagana waa la siin karaa. Dhammaantood waxaa ka heleysaan xarunteena Dunya Veterinary Service ee Gaalkacyo. Markasta waxaan u taagannahay daryeelidda dabiibidda xoolaheena miyi iyo magaalaba. Waa nala soo xiriiri kartaan wixii tale iyo tusaale ah. Soo dhowaada.